Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa waxa uu qaabilay in ka badan 300 oo arday ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala deegaanada Galmudug, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Axmed Saadaq Cabdi Aadan.
Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug martiqaad ugu sameeyey in ka badan 300 oo dhalinyaro ah, kuwaasu waxbarashadoodu ay tahay heer jaamacadeed. Dhalinyaradan oo ah kuwa waxbartay ayaa ka kala yimid degmooyinka Galkacyo, Cadaado, Caabudwaaq, Balambal, Dhuusmareeb, Gurceel iyo Matabaan. Ujeedka madaxa xukuumadda u casuumay dhalintan tiradu intaa la eg tahay ayay ahayd in door muhiim ay ka qaataan horumarka Galmudug. Qaar ka mid a dhalinyarada ayaa cabiray dareenkooda ku aadan casuumaadan.
Iyo ma garanaysaa sida lagu keeni karo? Aan isweydiino, aw dhalinyaradii reer Xarardheere, aw kuwii Galhareeri, Ceelbuur iyo Camaarihii Caad iyo deegaano lamida, halkay jiraan dhalinyaradaas? Waanu isweydiinaa. Ma ahan in laga socdo horay ee waa in marka hore u socotaba aad dib u milicsataa dadka kaa dambeeya.
Waxaa suurtogeliyey, maxay tahay, ra-iisul wasaaraha annaga sharafta leh baa suurtogeliyey inaan maanta halkaan imaado, anigu oonan ku imaanin taransi, oonan ku imaanin macnaha anoo maraya oo ka gudbaya, laakiin aan ugu imaaday barnaamij muhiim ah oo quseeya isdhexgalka dhalinyarada. Runtii isdhexgalka dhalinyaradu waa muhiim, waana door aad iyo aad loogu baahan yahay. Maxay tale, haddaa aragtid waddan hormaray ama deegaan hormaray ama gobol hormaray, xaqiiqdii waxaa hormarsatay waa dhalinyaradiisa.
Hoggaan talada goyn kara, dadkiisana u turi kara, tartan dunida geli kara, tacadina tirtiri kara, Taqi Shaakir inuu yahay taarka dunida lagu sheeg. Tanaadnimadu waa diin, toolmooni waa sharaf, talanbaabi iyo eex, tacadiga qabiilada kuma tuugo gaalada, tiirarka islaamkuu tusiyaa dadkiisoo cadligu u yahay tiir. Tamashlaynta socodkuu halkii tiinka laga jaray, timirtuna ku beerneed, subax nool ku tegayaa. Tusbixiyo kitaabkuu tafta hore ka haystaa, tahdiidka ma baqaayo, Rabbiguu ku tawakulay.
Mahad ballaaran u jeediyo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah nin ka tirsan ama madax ka tirsan dhallinyaradii Guraceel, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Cadaada iyo Mudug. Intaba isbitaalladeena ku yaalla ma wada haystaan fasiilaad u dhammaystiran ee agabkooda ay ku shaqeeyaan. Waxaa jirta in dadkeena ayagoo sakaraada Muqdisho ilaa hadda loo qaadaya, annagoo dowlad goboleedan ah. Puntlandna kama jirto sidaas, Jubbaland kama jirto sidaas, Somalilandna kama jirto sidaas. Waxaan rabnaa in loo qalabeeyo isbitaalkeena ugu weyn ee caasimadda Dhuusamareeb, in loo qalabeeyo, kugu sameeyo qalabeyn.
Ugu dambeyntii, madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa u mahad celiyey sida dhalinyaradan u ajiibeen martiqaadku u fidiyey, wuxuuna uu sheegay in muhiimadda ugu weyn madashan ay tahay in dhalinyarada waxbaratay reer Galmudug ay door muhiima ka qaataan horumarka Galmudug.
Alaha sharafta leh, qiimaha leh oo halkan isugu yimid, waxaan isfaraynaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaa tihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyaradii Galmudug baa tihiin. Galmudug maanta dadka ay u baahan tahay waa intiinan iyo inta kaloo maqan. Adinkaa waxaa laydinka rabaa inaad Galmudug ka soo saartaan maamul wanaagsan, sharaf leh, hormaray, macno leh, la tartama maamullada kale, ka hormaroo ka sara mara. Markaad isu duubnataan oo mid noqotaan, waxaan rabnaa marka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta inaan maskaxdiinna ka faa'iidaysanno, muruqiinna ka faa'iidaysanno, aada u faa'iideydaan deegaamada Galmudug, caqligiinna iyo cilmigiinna aan maalno, aan ka shaqayno in aad adinku waxbarashadiinna inta dhammaysataan, kuwa dhammaystay iyo adinkuba adinkoo mid ah oo aan isxaqirayn oo walaalo ah aad wixii la wareegtaan.
Axmed Saada Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusmareeb.